Biyoyari baahsan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaano badan oo kamida ismaamulka Wajeer, taasi oo sababteeda lagu sheegay in dhismooyin cusub laga dhisay ilihii biyaha ee ismaamulkaasi. Siyaad Ismaaciil, wariyaha RTN ee Wajeer, ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeedo ismaamulka Wajeer ayaa walaac ka muujiyey biyayarida ka jirta gudaha magaalada. Ismaamulka Wajeer oo ku tiirsan ceelasha noocooda gacanta lagu dhaamiyo ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda biyayarida ay sii xumaan karto haddii wax laga qaban waayo, iyagoo biyayarida u aaneeyey dhismooyinka cusub ee laga hirgeliyey ilihii ay biyuhu ku imaan jireen.
Gaarisa waxay leedahay webi, Mandheera waxay leedahay webi, laakiin annaga reer Wajeer haddaan nahnay ma aan lihin webi aan biyo ka soo jiidana ama aan u doonana. Waxa keliya waxaan leenahay od Ilaahay aad nagu galladay waxay ahayd ceel nin kastaba gurigiisa aas ka qoto oo biyo ku filan aas ka hela. Markan hadda waxaa imaaday dhibaato weyn baa imaaday. 2, 3 2 sano soo dhaafnay, Wajeer waxay noqotay in guryaha qaarkood ama ceelasha qaarkood biyo laga waaya oo biyo loo dhaamiya ayaa ka dhacday. Sababtana kolley waa un sababaas Ilaahay keena ayay ahayd. Markan dadka aqoonta leh, engineerska iyo waxaas, waxay sheegaan sababtii biyaha looga waayo Wajeer ceelasha waxaa waaye waddadii ay biyaha soo maraayeen, ilihii biyaha oo dhammaala ayaa ama mataaroyaalkii biyaha ku imaadayeen ayaa guryo laga dhistay oo la xeri. Midda labaysa haddana wataalaamka ay sheegeen nin walbaba gurigiisa ayaad ka qotay. Guryihi waxaa casri ah ayaa la dhistay. Guryaha casriga haddaa la dhistay oo guryihii hadda noloshii wanaagsan yahay, nin walbaba gurigiisa borehole baas ka durtay. Marka intaasoo borehole ayaa Wajeer laga qoday. Macnaha waxay u ekaatay biyihii dad badan ay heli jireen in kuwa yar keliya ay hoos u qodeen oo borehole ay qoteen ay biyo heleen.
Si xal loogu helo dhibaatada la xiriirta biyayarida yaa waxaa wasaaradda biyaha iyo bulaacadaha ismaamulka Wajeer ay soo qabanqaabiyeen shir aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo ay kasoo qayb galeen ururo badan si looga xaaltamo guddiyada u mathali doona hay-adda Wajwasco shacabka, kuwaasi oo la filayo inay xal ka gaaraan arrimaha la xiriira biyaha iyo bulaacadaha.
Maanta waxaan dadka aan isku keenay meeshaan dadka aan ku magacaabno stakeholders in the water sector, arrimaha biyaha oo stakeholders kulli maaragtay interest ay ku leeyihiin. Daraaddan dadka isku keenana waxay ahayd inaan maaragtay aan soo abaabulno waxa la dhahaa board oo maaragtay u xil saaran shirkadda biyaha ama Wajir Wasco aan ku magacaabno Wajir Water and Sewerage Company. Waa shirkadda ku maaragtay shaqadeeda ay tahay inay maaragtay biyo dad meel kasta ay u geeyaan oona maamulaan isticmaalka biyaha Wajir County, Wajir Town iyo meelaha kaleba.
Rabnaa inaan isa keenno oo dadka reer Wajeer kudi oon kala baxana board sida ay noo garab galaan oo maamulka Wajir Water and Sewerage Company. Hadda ka hore wax board fiicanna maan qabin, kiin qabnina interim ahay, laakiin hadda waxaan isku daynay inaan isagoo la imaadno. Insha Allah, in the next one week waxaan qabi doonaa board oo maamulka nagu saacideeyey oo annagana na garab gala.
Guddigan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inuu ka shaqeeyo xiriirka u dhexeeya hay-adda iyo shacabka, in sharciyada iyo qaanuunka hay-adda u yaalo la meelmariyo iyo in si daahfurnaan ah loo isticmaalo lacagaha ay dowladda hoose ismaamulka Wajeer u qoondaysay hay-adda Wajwasco.
Waxaan naga saaciideyn doonaa midda ugu horeysa horta waa understandingkii Wajwasco iyo dadweynihii Wajeer. Midda labaad, sharci ahaan waxaad naga saaciideynaa regulatory sharciga annaga laga company laga rabo in sidii la rabay loo maro oo haddana wixii budgetary ama allocations ah ay sharci ku baxaan.
Odayaasha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda inay xal kama dambays ah ka gaaraan biyayarida, ayna muujiyaan dadaal dheeri ah hataa haddii ay tahay in biyo laga soo jiido degmooyinka Habaasweyn iyo Arbajahan, iyagoo shacabkana u sheegay inaysan caqabad ku noqonin soo celinta biyaha Wajeer.
Kale oo la iwarsaday dadka biyaha ka shaqeeya, horaan waxaa biyaheeda la biimeeyey oo la arkay webiga Waasow maraa, meelo badanna wuu maraa webigaas. Waxaan ogsoonnahay Waasow iyo Wajeer in ay yihiin reer Wajeer un, magac kale ayaan lahayn. Biyihii Wajeer laga soo jiida oo Wajeer la keena, nin walba wuu cabba. Wajeer haddii laga soo jiido iyo Gariif haddii laga soo jiido iyo haddii biyo laga helo Wajeer Boor oo laga soo jiido, soo isku mid ma ah?
Waxaan u sheegaynaa waana injiga qoloqolo iyo waxyaalaha ku dhex jira waxaa ka fiican